Ugu dambeyn haddaba gabadhaani maxaa kula talin lahayd? Ma waxaa kula talin lahayd in lacagta oo ninkaa mar walba weydiisanayo in ay usii dirto si muuqaalkaasi uusan u faafin, mase waxaa kula talin lahayd in wado kale ay raadiso, maadaama ninkaani gabadhaani uu ka lacageystay mar walba oo shiidana oo leeyahay "Abbaa, lacag soo dir, haddii kale muuqaalkaa faafinaya"? Gabadhaani way ku lacag beeshay. Adiga haddaba gabadhaani talo sii haddii lagu dhilayo, talo nuucee ah ayaad sii lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa Zaki Honest Official, mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadda dhan u gaaro. Ugu horeenba waa mar kale muuqaal kale, waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalka isaga waxaa rabaa inaan kaga hadlo dhacdada haysato gabadha Soomaaliyeed ee Ikraan lagu magacaabo, oo ah dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, isla markaasina qof walba oo damiir leh uu ka danqanayo. Qof walbana waxaa ka codsanaya haddii uu wax awoodo gabadhaani inuu ku caawiyo, haddii talo ahaa lahayd, haddii dhiirigelin ahaa lahayd, iyo haddii lacagta ku xiran sharafteeda ee ah muuqaalka laga hayo lacagta lagu xujeeyay, haddii xataa ka dhiibi kartid, ka dhiib. Halkan ayaan rabaa inaan ka akhriyo qormada Ikraan si qof walba u daawado, isla markaasina gabar walbo ee arrintan ay ugu noqoto digniin si gabar dambe muuqaal looga duubin. Maalin walba waxaa la ceebeynayaa gabar, mana ujeedo gabar ku tusaale qaadanayso. Waxaad ogaataan bisada oo xayawaan ah, haddii maanta hal bisad inta lagu qooraco, tomorrow bisad kale meesha ma imaanayso. Laakiin haddii halkan bisad maanta hilib aa ku siisid, bisado kala imaanaya ayagoo rabo in hilibkaas ay cunaan. Haddaba dumarka Soomaaliyeed waxaan fahmi lahaa, kasoo bilaab 2015-kii ilaa iminka waxaa la wadaa muuqaal gabar laga duubayo, lacag lagu xujeynayo, qaarkood lasoo boostigareey oo aan Facebook meel walba ku aragnay, mana jirto gabar ku tusaale qaadatay. Haddaba gabadhan Ikraan loo magacaabo maanta sharafteeda in ay qaraxdo oo ay sharaf beesho wax yar baa ka dhiman. Gabadhan waxaa ku dhacday dhacdo aan wanaagsanin oo ah kadib markii nin South Africa ku nool ay iska barteen dhankaas iyo baraha bulshada. Haddaba markay isbarteen kadib, sheeko dheer, bilooyin ay shukaansanayeen, ninkii baa Muqdisho imaaday. Xamar buu soo gaaray. Markii uu imaaday ayadii ay kulmeen, haddii sheekada aa soo koobo, waxa uu ku balamiyey meel hotel ah. Way u imaaday ayadoo mustaqbal ka rajeynayso. Waxa uu siiyey biyo ay ku jiraan kaniini maandooriye ah. Markii ay suuxday buu muuqaal ka duubay, South Africa ku laabtay isagoo leh "Abaaye hee, muuqaala ka haya, soo boodbood." Ayadan waxay dhahday "Walaa beenlow baa tagay, goormay muuqaal iga duubtay?" Maba ogeyn marka miirkeeda daboolmaya. Muuqaal kala tusiino, imisaa rabtaa? $700 rabaa. Muuqaal anshaxumo ah ayuu iga duubay, wuxuuna igu xujeeyey 700 oo ah doolarka Mareykanka. Ikraan oo ka sheekeynaysa xanuunka haaya ayada oo ilmeynayso ayaa waxay tiri: "Waxaan isbaranay sanadkan bilowgiisa wiil ku nool dalka South Africa, waxaanana dhex martay xiriir jecel. Kadib waxaan ku ballanay inuu Muqdisho yimaado si aan u aqal galno labadeena. Bishii toddobaad ee sanadkan ayuu yimid. Waxaana dhacday in maalin maalmaha ka mid ah waxaan isku raacnay meel maqaayad ah si aan cabitaan iyo cunno ugu cunno. Aniga marka waxaa cabay keliya cabitaan. Waxaa dareemay daqiiqad kadib wareer iyo tabardari, waxaana iga tagay ogaalka oo waa miir daboolmay." Yacni markuu Muqdisho imaaday ayna ku heshiiyeen inay isguursadaan. Yacni Muqdisho wuxuu u imaaday in ay isguursadaan, wuxuu ku balamiyey meel maqaaxid ah. Dhagarqabahanse ma aha nin guur u socdee, waa nin muuqaalkaasi rabo. South Africa ugu imaaday muuqaal keliya inuu gabadhaas u ka duubo. Maqaayadda ku balamiye, waxa uu sii biyo ay ku jiraan kaniiniyaal oo qofka miirkiisa tagsiinayo. Kadibna waa is suxday. Haddaba maxaa dhacay? Markiiba wuxuu iisoo qaaday gurigiisa. Aniga awood ma lahayn markaasi, laakiin wuxuu sameeyey dharka ayuu iga dhigay, kadib fiidiyo anshaxumo ah ayuu iga duubay oo ah anigoo qaaban. Markii ay mir daboolmatay, waa sidoo rabe, waa uu soo qaaday gaarigiisa kusoo qaaday, waxa uu keenay guri oo ka degnahay Muqdisho. Kadibna gabadhii oo qaaban ayuu fiidiyo ka duubtay. Balse waxaan ogaaday inuu fiidiyogaasi qaaban iga duubay. Markuu South Africa ku laabtay ayuu igu yiri: "Waxaa kaa hayaa fiidiyo adigoo qaaban ah, haddii aad bixi weysane waan faafinayaa." Yacni markuu fiidiyo ka duubay gabadhan oo miir daboolmatay, intuu Muqdisho jooga maysan ogaan fiidiyoga. Waa ismacsalaameeyeen, jawi deganay ku baxeen, nikaax beenuu la galay. South Africa ku laabtay, wuxuu dhahay: "Abaay hee, nikaaxi iyo waxaa kasoo tag, fiidiyoga kaa hayaa oo ah aniga danta aan rabay. Haddaba fiidiyogaasi ma faafinayaa hee mase lacag ayaa isiinaysaa?" Markii South Africa ku laabtay ogaatay, inta kale ma aysan ogeen. Waxaa ku yidhi: "Waxba igama haysid." Laakiin wuxuu iisoo diray fiidiyoga anigoo qaaban. Wuxuu igu yidhi: "Bixi lacagta amba waa faafinaya." Yacni way aamini weyse dee. Marka waxaa ku laabta oo dhe fiidiyoga ka haya, ayadoo waxay dhahday: "Goormuu kaa duubay? Ma ogeyn maalintii biyaha lagu daraya kaniiniga maandooriyaha ahaa."
Waxay dhahday, "Beenlow baata, videoga meesida iga dhammaa, stupid baatee." Videoga la tusana waxaa le waa kaasa, ma faafinaya, amar isii, haddii kale lacagta ayaa bixinaysaa. Meel walba ayaan galay, waxaa usoo helay $500. Haddana bishii kale ayuu igu yidhi sidaas si lamid ah. Wixii aan haysta dhan waan u iibiyey, waxaa siiyey 600 oo kale. Yacni lacag bay u raadisay, $500 lacaga ayay bixisay, lacag kaloo kusii leeyahay. Marba lacag weydiisana. Markii hore waxaa $700 bixi, markii ay bixisay lacag kale lasii weydiiyey. Yacni wuxuu ka furtay bangi caadi ah. Mar walba oo baahda wuxuu leeyahay, "Videogii ahaaya ma faafinaya, amar isii, haddii kale lacagta ay siinaysaa." Hadda waa markii saddexaad uu lacag iga rabo. Aniga lacag ma haayo, isagana wuxuu igu hanjabaya mar walba inuu muuqaalkaasi faafinayo. Aniga wax garab ah ma haysto, ma rabin muuqaalkaas oo kale in laga faafiyo, ayay hadalkeeda kusoo koobtay. Haddaba gabadhan oo lagu magacaabo Ikraan, oo ah gabar 18 jir ah, dhacdadan foosha xun ayaa haysato. Maanta waxay u baahan tahay gabadhani hal wado. Ma u baahna lacag in loo aruuriyo. Waxay u baahan tahay Soomaalida ku nool South Africa in gabadhani ninkan gumeysanayo in ay ka qabtaan. Markii hore waxa uu weydiistay $700, waayay u dirtay. Haddana shiidoo sii noqdo, wuxuu dhahay, "Hee, 500 aa rabaa, haddana haddii kale caawa faafinaya, waxaan kugu dhigayaa hee sheekada aan ku sameeyey gabdho adiga kaa horeeyay." Haddaba gabadhan bangi baa laga furtay. Ninkan nacaska mar walba uu shiido waa uu soo wacaya, wuxuu leeyahay, "Videoga kaa haya." Waa dareemi kartaa gabar Soomaaliyeed oo maskiina oo laleeyahay videoga faafinaya. Ogow, lacag walbay gacanta ku hayso waayo ay u diraysaa. Xitaa waxay leedahay sidoo kale qoraalka ku qoran, lacag aan qorsheynaya in aad safar ku galo oo dhan 1500 oo iga qaatay. Haddaba ninkan waa uu ka taajiray gabadha maskiinta ah. Waxaa ogaataa markada arrintan dumarku waxay ka baran karaan nin ha aaminina. In liis aamino waxaa ka roon in aan liis aaminin. War maalin walba waa lidin gaadaya, maalin walba muuqaal baa lidinka qabanaya. Gabar gabar ku tusaale qaadanayso miyaysan jirin? Waa kuma qof kale aaminayo? 9 bilood ishukaansanayeen. Markii oo sanadka dhammaanay Muqdisho imaaday si ay isku nikaaxsadaan, nikaaxuu la galay. Soo Afar ku laabto, wuxuu dhaha, "Abaaye, nikaaxa dhan been u hayno, waa boodi, muuqaal ka haya. Aniga waxaa rabay inaan kaa furto xarun business oo kaleeto, mar walba inaan lacag kaa qaataa rabay, muuqaalkaasa haya. Bishii aa kuu soo baahdo kusoo waco, hee, wixii aan kuu sheego miiska soo saar." Haddaba maxay sameynaysaa marka? Bil walbo wuxuu leeyahay intaanaa rabaa, haddii ay sii weyso muuqaalkaa faafinaya. Ayadana way cawaadaysaa, familkay gudagelaysaa, wixii oo dalbaday u diraysaa. Bilna waxay u dirtay $700, bilna waxay u dirtay $500, bilna waxay u dirtay $1500 oo ay sheegtay inay ka mid tahay lacag ay ku aadi rabtay dhankaas iyo Turkiga. Ugu dambeyn haddaba gabadhaani maxaa kula talin lahayd? Ma waxaa kula talin lahayd in lacagta oo ninkaa mar walba weydiisanayo in ay usii dirto si muuqaalkaasi uusan u faafin, mase waxaa kula talin lahayd in wado kale ay raadiso, maadaama ninkaani gabadhaani uu ka lacageystay, mar walba oo shiidana uu leeyahay, "Abbaa, lacag soo dir, haddii kale muuqaalkaa faafinaya"? Gabadhaani way ku lacag beeshay. Adiga haddaba gabadhaani talo sii haddii lagu dhilayo, talo nuucee ah ayaad sii lahayd?